Cadowgeenni wuu is urursaday. Xamar maalmahan waxaa ku qulqulaya oo meelo badan looga yeedhay wax alla wixii dadka kharbudaadda yaqaanay ee ku caanbaxay kharbudaadda. Muddo 60 sannadood baa layna dulmayey. 26-kii Juun 1960-kii xornimadii aynu wareejinay waxaa lagu afduubay Xamar, waa la hayjaagareeyey. Dhowr iyo 30 sannadood bay ayaa lagu hayay silsilado. Waynu jebinay silsiladihii. Waxa soo baxayo halisa oo ta maanta maamulka Xasan Sheekh ee ninka keliya ah ee maryaa tuuray ee madax iyo garh ku baxay ee aan is arkayn mana aan muraayad isku eegin siduu u egyahay, waa ninka keliya Soomaaliya wax ka og. Si ha dhowto haddii lagu soo qabto oo nimanka haddii dowladaha dunida madaxweyneyaasha qabqabtaa, mar haddaad gacan ku dhigile haddii lagu qabto si Mandheero lagu keeno halkaasaa majaasid leh oo dadka reer Somalilandna yidhaahdaan odayga cuntada siiya. Markii dambe waa kiina ictiraafay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland dhammaan, yar iyo weyn, caruur iyo ciroole. Waxaan leeyahay insha Allahu mubaarak, mubaarak ayaan leeyahay, mubaarak calaykum, hambalyo. Waxaynu ku jirnaa maalmihii aynu u dabaaldegaynay ciidda istiqlaalka ama dib loo soo noqoshada, dib aqoonsashada xorriyaddeenii. Waxaa kaloo maan doonay inaan ku daro waxa weeyaan, waxaan jeclahay runtii inaan halkan ka sheego intii lagu dhawaaqay dib ula soo noqoshada xorriyaddeenna, waxaa muuqata in cadow badan uu muuqdo oo wixii meelaha ku jiray iyo muxuu ahaayey wixii meelaha ku xabaalnaa ee isgaabinayey uu soo saaray, sidii wax marma lagu shiday uu soo saaray ictiraafkeenu. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan ka soo jeediyo marka laga eego miqyaaska lagu eego nabadgelyada, miqyaaska nabadgelye marka lagu eego, waxaa muuqata Soomaaliya, maamulka Soomaaliya inay bilaabeen dagaal toosa marka laga eego xagga nabadgelyada ama miqyaaska nabadgelyada ama isha nabadgelya lagu eego. Arrintaasi waxay u baahan tahay inaynu isku baraarujinno digtoonaan fara badan iyo taxadir iyo feejignaan haddaynu nahay ummadda ama shacabka reer Somaliland, dalkan iskale min daraf ilaa daraf, dowladd iyo shacabba. Arrintaasi waxay u baahan tahay inaynu fadhiga ka kacno. Cadowgeenni wuu is urursaday. Xamar maalmahan waxaa ku qulqulaya oo meelo badan looga yeedhay wax alla wixii dadka kharbudaadda yaqaanay ee ku caanbaxay kharbudaadda ayaa looga yeedhay, iyada oo laga tashanayo sidii khalkhal loo gelin lahaa nabadgelyada Somaliland ay ku noolaanayso, ku naaloonayso iyo cahdiga cusub ee aynu gallay. Sidaa hor darteed waxaan reer Somaliland usoo jeedinayaa in la feejignaado. Cadowgu wuxuu ku soo dhuuman karaa dhowr meelood: xuduudaha wuxuu ku soo dhuuman karaa, wuxuu ku dhuuman karaa guryaha. Nin waloo dambiilehiba, nin dambiile oo kelidii meel taagani ma jiro adduunyada. Nin waliba cid buu ku tiirsan yahay, ama si toosa ha ugu tiirsanaado ama si indirect ha ugu tiirsanaado. Somaliland ugama shakisanin inay si toosa cadowgeeda rag ka mida u qariyaan ama dad ka mida reer Somaliland, laakiin waxaan ka shakisanahay in si indirect ah loo maamuli karo oo loo dhexgeli karo. Sidaa awgeed waxaan shacabka u sheegayay, dadweynaha iyo dadkaba, in laga feejignaado dhaqdhaqaaqyada cusub. Waxaa ka mida u horeeya, qofku markuu wax samayn horta waa inuu saldhig helaa. Saldhigguna waa guri ama meeluu ku noolaado ama ciduu xidhiir la yeesho. Marka wax kastoo cusub, qorshe kastoo cusub, dhaqdhaqaaq kastoo cusub, xataa hadduu eelku ugu dhow yahay, waxaa loo baahanya inaad ka shakido ood calaamad su-aal saarto oo cid kaaga fara dhuudhuuban aada uga waranto wixii aad aragtay inta aan waktigu faraha ka aadin oo deg dega. Taas waxa weeyaan dariiqa keliya ee aynu dhalinyaro iyo waayeel, shacab iyo dowlad aynu ku ilaashan karno dalkeenna. Taa horta waxaan usoo jeedinayaa ummadda reer Somaliland. Ta labaadna waxa weeye, Ilaahay ninka madluumkaa wuu la jiraa. Muddo 60 sannadood baa layna dulmayey.
26-kii Juun 1960-kii xornimadii aynu wareejinay waxaa lagu afduubay Xamar, waa la hijack gareeyey. Dhowr iyo 30 sannadood bay ayaa lagu hayay silsilado. Waynu jebinay silsiladihii. Maanta xaqii baa feedhaha ka dilaacay. Waynu ka guuray maanta waktigii aynu Soomaaliya iyo Turkigu qolka inoogu xarayn jiray. Waynu ka guuray waktigii la odhan jiray wadahadla iyo maxaa waxbaan isnaga dhexeeya. Maanta caalamka ayay arrinteeni taallaa. Waxaa lagaga doodayaa UN-ka. Waxaa soo baxaya documentkii la hijack gareeyey ee muxuu ahaayey la afduubay ee forgeryga lagu dul sameeyey ayaa maanta Ilaahay dibadda u soo saaray. Waxaa soo baxaya qoraaladii inaynu dowlad ahayn 60-kii oo layna ictiraafay. Waxaa soo baxayo halisa oo ta maanta maamulka Xasan Sheekh ee ninka keliya ah ee maryaa tuuray ee madax iyo garh ku baxay ee aan is arkayn mala aan muraayad isku eegin siduu u egyahay, waa ninka keliya Soomaaliya wax ka og. Waa ninka termkiisii koowaad loo sheegay Somaliland haddii marka laga saaro kumeelgaadhka hadduu keeni waado UN-ka cidda kursiga le inay Somaliland tahay inta ka horeysa inuu keeno. Isagoon waxba keenin baa waagi ku bariyey. Waa kaa sidii oday geelii ba'ay marba geesoo cararaya. Wakaa qarankii Soomaaliya ee loo dhiibay ee muxuu aha Talyaani xukumi jiray wakaa iibiyey, wakaa badaha iibiyey, wakaa muxuu ahay macdanta iibiyey, wakaa xuduudaha iibiyey, wakaa wax walba iibiyey, wakaa webiyaasha iibiyey, waa kaa hablihii Soomaaliyeed ee Xamar sankadhuuriga 20,000 ee sankadhuuriga ah ee aan xaasaska wadani ay martida u yihiin. Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha inaga sabata saaro. Maalin dhaweed waxaan arkayey nin weyn oo qoladaas Sawaaxiliga u eg, laakiin af Soomaaliga aada ugu hadlaya oo muxuu ahayey Somaliland wax ka sheegaya. Dabeedna waan yaabay. Sawaaxiliga iyo af Soomaaliga baree baan ku iri ninkan sankadhuuriga ah. Waxay mid baa igu yidhi dabeedna, dee 30-kii sannadood waa kuwii malaa dhasho, imika waa 30 jir, markaa waa qoladii iska dhalka ahayd baan filayaa buu yidhi. Marka adeer waxaynu maraynaa, Xasan Sheekh wuxuu marayaa inuu bulshadii reer Soomaaliya uu sidaa u baabi'iyo, inuu dhaqankoodii bedelo, inuu dhaqankoodii bedelo, inuu doontoodii bedelo, dhiig ku bedelo. Marka maanta waxaynu maraynaa in laysku haysto oo laga hadlayo kursiga UN-ka waxa iskale Somaliland. Waana waxyaaba horena waanu sheegay waxyaabaha ninkaas la waalaa taasi ahayd. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa waalidii intaad waaleed waxba ku keeni weyday, intaad ka dambaysa isdabaqabatee oo soo raac muxuu ahaye hayaanka soo raac oo waxaad ka mid noqotaa dowladaha Somaliland ictiraafaya, si ha dhowto haddii lagu soo qabto oo nimanka haddii dowladaha dunida madaxweyneyaasha qabqabtaa mar haddaad gacan ku dhigile haddii lagu qabto si Mandheero lagu keeno halkaasaa majaasid leh oo dadka reer Somalilandna ay yidhaahdaan odayga cuntada siiya. Markii dambe waa kiina ictiraafay. Marka waxaan leeyahay maanta waxaynu maraynaa in laga doodayo UN-ka oo laleeyahay Somaliland baa xaq u leh. Marka halkaasaynu ka wadaynaa, wax yar baynu ula jiraa. Inta hadhay waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, inay isku tiirsanaadaan, in khuraafaadka yar waxyaabaha yara dhexdhexeeya meelaha laga sheegsheego maanta horta la dhigto, inaynu dalkeenna iyo dadkeenna intaa hadhay sidaynu u difaaci lahayn ama cadowgaanu sugan u kuurgallo ayaan usoo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii de horta nimankan Soomaaliya waxaa masruufi jiray international community-ga, dowladda iyagaa wax siin jiray, shacabkuna way iska dulmanaan jireen. Marka iminka waxaa laga gooyey masruufkii xukuumaddii Soomaaliya. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa dee diintaabay ku taallaa, ninka waxa lahaa hadduu kaco sadaqadaa ku waajibta. Marka sadaqadii la siin jiray dadka fuqarada ah iminka iyagii madaxdii fuqaradii Soomaaliya isku haysata, waayo iyagii baa laga jaray iminka wixii yara, waayo niman wax la soo baxa maaha. Marka waxa weeyaan waxay ka liitaan maanta dadkii shacabka ahaa, waana muxuu ahaye survival bay ku jiraan iyagaba inay guryahooda wixii yaraa loo keenay qaxootiga Soomaaliyeed inay iyagu qaataan ayay maanta marayaan. Marka waa niman dhintay oo boobaya wixii yara sadaqadaha, dadkii bay la mid noqdeen caadiga ahaa. Markii ninkan caqliga badan ee Trump uu yihi meeshu waa xashiish, xashiish ku mida noqdo, waa kuwa la boobaya dadkoodii ka boobaya muxuu ahaa maamulka Soomaaliya waa xashiish buu yidhi.
Carqaladeyn karaan, dhib ma ku noqon karaan aqoonsiga Soomaaliya?
Iyagu maya, wax alla way dhaaftay.
Waxay dhib nagu hayeen markii Turkigu maqsinka inoo furay ee uu iyagayna dushii naga xidhay ee uu iyagayna shaqayso dhulkii ay siiseen baan qaadanayaa, qaaciyada weynna uu ka samaystay. Markaasaynu ugu dhoweyn, markiina Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Maanta wax alla waxayna yeeli karaan ma jiraan.
Dagaalka ugu badan Carabta lagu haya, ka warran?
Carabta horta waa laba niman, waa nina inala jira sida Imaaraadka, Kuwait iyo qaar kale oo badan oo aad inoo jecel oo imikaba ku luqeynaya in dadkan la dafiray oo la lumiyey oo xaqdarre lagu sameeyey, iyo qaar danahooda inagu wata. Markaa kuwa danahooda inagu wataa, ama mid Niilka inagu ilaalinaya ha noqdo, ama mid macdanta laga iibiyey ha noqdo, ama mid muxuu ahaayey mustaqbalka prosperityga dunida, muxuu ahaayey qaninimada dunidu inay ku dambeynaysa halkan ogo xididada dhuuqaan ay ku weyna yihiin qaarkood, wax waa danahooda rag ka shaqeynaya wey. Markaa nin waliba dantiisa, habeenkiina waxaa la yidhi habar habar, maalintiina oday oday. Inaguna Carab nima muslima yihiin oo aynu dee doorkii horena waynu ka cabayno qumbuladii, weli qaar baynu haynaa ciddii soo saartay ee nala dhacayay oo Carabtu ka mid yihiin, laakiin weli soomaynaan saarin inagoo eegayna waxyaabo badan. Marka waxa weeyaan Carabta waxaanu leenahay, nimayow, intii aanu idiin khidmayn karna waanu idiin khidmayn, iminkase danaha iyagii baanu garanay, aan is ixtiraamno.